Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayay ka warhaynta carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, maxkamadaha waddanka, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxa ayna ka warbixiyeen kulankani iyo ahmiyadiisa.
Wasiir, maanta waxaa dadkan oo ah dabcan dadkii aanu aqoonta bidaynay inay muddooyin ka soo shaqeynayeen xagga arrimaha carruurta, hadday adeeg bixiyaan iyo hadday sharci bixiyaanba, waxaa halkan loo soo dhigayaa oo shirka u daadihinaya Mr Cabdikariin xaggaa dama fadhiya. Aan maadaamaynu wasaarad ahaan aynu hore u dhamaystirnay siyaasaddii lagu daryeelayay carruurta aynu naqaan carruurta aan lahayn daryeel waalid, hagihii markaa xarumaha carruurahaas ku nool yihiin iyo waalidiinta iyo intaba maamulayay ayaynu asaaskeedii maanta bilaabaynaa. Haguhu waa muhiim, waa mid qaranka iyo cid kastoo ilmaha carruurta ka shaqeysa u sahli doona inay raacdo, oo raacitaankaasina wuxuu keenayaa in cid walba garanayso ilma la kafaalo qaadaya wuxuu u baahan yahay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina aada nagala soo qayb gasheen shirkan muhiimkaa, sidoo kale aada u ilaaliseen wakhtiga. Runtii maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu isla eegno hagaha kafaalo qaadashada carruurta. Wasaaraddu waxay hore u samaysay siyaasadda daryeelka carruurta, waxay samaysay xeerka daryeelka carruurta. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Waxaa la sameeyey hagayaal ay ka mid tahay hagaha xarumaha carruurta lagu xanaaneeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cawaale oo ka hadlayay afka hay-adaha ka soo qayb galay kulankaasi iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadaha waddanka oo ka hadlayay afka maxkamadaha. Waxa ayna ka warameen muhiimadda ay leedahay daryeelka carruurtu.
Carruurta in xarun lagu hayo waxaa ka wanaagsan mar walba inuu qoys la noolaado oo ay noo noqdaan xarumaha agoomuhu halka ugu dambaysa ee ilmo cid daryeesha marka la waayo la geeyo, maadaama oo ay caqabado fara badan la kulmaan carruurta ee ku nool xarumahaasi. Waxa ugu weyn ee caqabada ee la kulmaan marka wax kaleba laga yimaado waxa weeyaan qofkani dadla dhaqankii iyo dad dhexgalkii iyo kalsoonidii, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha caqabadaha ku ah.
Haddii ay hooyo tahay, waxaa la weydiinayaa odaygii ku qabay mee? Hooyad mas-uuliyad ma qaadi karta, way culus tahay. Haddii odaygu raalli ka yahay sida shareecadu qabto, odaygii baa loo yeerayaa. Labadoo qofoo wada jooga ayaa ugu habboon in lagu wada wareejiyo ilmaha.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo sidoo kale Marwo Milgo Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxa aynoo mahadnaqeen ka soo qaybgalayaasha kulankani, iyaga oo ka waramay doorka wasaaradda ay ka qaadan doonto daryeelka carruurta.
Maanta kulankan waa kulan wada tashi oo sidaa laydiin soo sheegay daryeelayaasha ama daneeyaasha kale ee ka mas-uulka ah carruurta dhammaantood hagaha lagu maamuli doono, mataqaanaa aynu ku wada tashan doono. Beri toolana qaabka wada shaqayneeda intayna ka dhaxaysa ayaynu ka wada tashan doonaa, sidaynu wada shaqaynaa ka mas-uul ahaan marka ay qofku ilmihii ama ha la tuuro ama daryeel waalid yuuna helin oo agoon ha noqdo ama cid kaloo kafaalo qaadaa waayey, sidee buu qofku xaq ugu yeelan karaa in lagu wareejiyo? Qoyskan ma u qalmaamo yahay qoys damaanad qaadi karaa? Ma taqaannaa roolka wasaaraddu waa noocee? Sidee loo diiwaan gelinaya? Sidee mustaqbalkiisa loogu diyaarinaya? Maxkamaduhu nidaam nooceeyay marayaan? Wasaaraddu halkay marayaan? Saldhigga iyo OB-ga iyo tiim ka shaqeeyaana qaab nooceeya loo supervise garaynaya? Intaasaa berina aynu qaadan doonaa. Ta ku xigtana waxaynu soo gebagabayn doonaa haga kale oo muhiima oo isna ma taqaannaa muddooyinkan isagana aynu soo socnay ayaan gebagabadiisi isagana validation daygiisii aynu ka dhigin doonaa. Sidaasi waxa inoogu diyaarsamay markaa sanadkan aan kaga bixi doonaa inaynu helno wada shaqayn buuxda oo maxkamadaha iyo wasaaradaha, sidoo kale social workerska iyagiina ay fursad u helaan, kuwii gobolada joogay, kuwii gudaha joogayba, nidaam ay ku maamulaan, ku daba socdaan, ku supervise gareeyaan, xogtoodana kusoo gudbiyaan ma taqaannaa carruurta aan daryeel waalidaysid ee la kafaalo qaaday.
In ka badan 2500 ilaa 3000 oo carruur ay noo diiwaan gashan maanta oo inoogu jira databaseka weyn ee wasaaraddu ay leedahay, kuwaasoo aynu ku hayno xogta carruurtaasoo dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoosaan warqad u qornay oo nidhi national ID cardka iyo warqadda dhalashada si free ah lagu siiyo, si documentationka carruurtaasi ay u raacdaan. Maantana waxaynu intaynan December markay naga dhawaatay ilaa January aynu diiwaan gelin doonaa imise carruura ayaa waalidiin ama qoysas la nool oo inoo ogolaanayo databasekeena weyn ee lagu maamulo carruurtaan daryeel wadaagsin. Dhammaan inta halkan joogta ayay wada khusaysaan.
Xaqiiqdii hawshan aynu isugu nimi waa hawl qaran weeyaan, waa national issue weeye. Waxaynu isugu nimi, waxaynu ka duulaynaa waxa weeye dayac inaanay helin awlaadeenna yaryar ee waalid la-aanta bannaanka la dhigay ama dee cidba loo dhiiba lagaga dhaqaaqay. Xaqiiqdii mas-uuliyad weyn oo aada u weyn baa inaga saaran qofka loo dhiibayo iyo haddii goob agooneed lagu korinayaba, mas-uuliyad weyn oo diiniyana inaga saaran. Ma aha un inaynu korino, ma aha un inaynu idhaahno waynu korinaynaa, waynu kaalin gelinaynaa, laakiin mas-uuliyadda ugu badan uu inooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu korino, inaynu diiniyan iyo maadiyanba dhisno, inaynu mas-uuliyadda inaga saaran sida kuwa aynu dhalay aynu u korino, Ilaahay dartiina inagoo Ilaahay kacabsi u samaynayna aynu u korino. Ma aha inaan magac ku doono ilmo yar baan meel ka soo qaadoon korinayaa, laakiin waa inaan markaan qaadanayo yaqiinta aqoonsanaadaa ka aan dhalay iyo kaniina ii siman yihiin. Maamada loo dhiibaya ama faamilka loo dhiibaya waa inuu ahaadaa faamil Ilaahay dartii u qaaday. Waxa weye waa mas-uuliyad weyn weeyaan, waa qof dhan oo ay ku saaran tahay mas-uuliyaddiisii waxbarasho, caafimaad, maxaan ku maskax dhiskiisii. Maaha oo keliya waxbarashadii qalinkii oo keliya maaha, maskixiyan inaad qofkii u dhisto inaanu tabin waalidkii dhalay.